Maanan kala reebin dee Farxi ka intaynan hadlin kahor baa isku dartay adoo dhehaysid waay karaa waay karaa bisow bisow. Ilaahayo wiilkaas doo isoo cay anaa ka gardar soo ma ogid? Haddaa isoo caysa anaa kaa gardara go afkaanaa kula soo galay. Laakiin akhbaar yaa miishi waa
Hadda halkaasaa ka salaamaya walaalkay Mustalifo. Waxay ku leedahay dadkaad garaaci jirtay, dadkaad tumi jirtay, dadkaad garbaha dhulka ugu garaacday, dadkaad leefi jirtay, Mustalifaana kule. Dadkaad dishay aa la rabaa ay tiri. Mustalifaa kule. Mustalifo waxay ku tiri dadkaad dishay aa lagaa rabaa. Mustalifaana tiri warkaas. Waxba ay dhegaysan, waxba ay dhegaysan. Dadkaa u sheegaya waxaa tiri.
Oo weliba dadkii aa markhaati furanaysaa.
Absolute.
Saan
Biskoolada iyo budad iyo waxbaa dukaanku u yaalo. Waa idin sii salaamaa. Naagta waa idhiiqoynaysaa ignabaday. Anu qofka commentiga iigu imaado oo faraha kaa hayaa ii soo qoro, aniga commentile qoraa, ma fahantaadi?
Sheeg ma aaminaysid, maxaa sameynaa?
Gabadha cuntay cuntaa iskaraabka wax u dheereyna ma arkin, laakiin dadka maxaa cuntaa, maxaa marsata, maxaa yeeshay, waa laga daalay. Qof doo wax cuno garbi waxaas ma yeelan lahaynoo weji bis waa gabadhan wejiga bisay ka barartay wayna nasatee. Naayaa fuley. Noocaasaa tahay.
Fuli hooyadii ma gablanta abaayo. Jinkaa ninkii keenay maya, jinni ninkii keenaa bixiyo. Qofkii bilaabay aa muud galay. Aniga markaa yacni ma garac tumaal dhalay ahay, macnaha garac tumaal dhalay miyaa ahay?
Halo.
Ha ilu goyn abaayo. Sheekadan qofkii bilaabale lagu celinaa, ana waa dhammaystiraa daaseed.
Liifla lagu sameynaya baa.
Waa cabaa iyo waa wareeraa iyo faruhu kaa hayaa iga saari mayso, ma fahamtid? Haluuku baaray anaa
Walaale, warka kala goona waale ma sugi karnee.
Baadhigi meeqo?
Maya, maya, Caasha is ceshano.
Ma is ceshanaa?
Haa, bahashaa meeshay kasoo bilaabataa laga soo bilaabo, adha waa dhammaystiraa.
Diyaar waa baa.
Haye, waaye, iska tago, maxaa meesha saaray?
Jirkana diyaar waa. Keerta 7 days, 5 days, 3 days.
Waa diyaar.
Deg haye.
Oo si toosa.
3000 qalbi.
Carar.
Degmaa 2000.
Waa kaa faki.
2000 abaayo, 2000. Nadwa gaaxun abaayo, nadwa gaaxun. Lacag baa ku maqnaa naagtay baxdaa. 3500. Diyaar waa qalbi, diyaar waaye. Haya baa hadda soo dirso, lagu soo dhiibaa boodhaa lagu soo dhiibaa. Caash, naag markaad dejinaysa adimaa dhashay dhilaya dhilada karjin. Hadda warka sheeg adig. Naagaha Yurub ka imaadoo wada waanana wareeriyeen.
Warkaa sheegaa.
Hadda warka bisla sheeg.
Besla wiil fiican weeye, 15 sano Yurub joogaa. Dadkaana way nabayaan, been bay ka sheegayaan.
Walaahi ma taqaana adig.
Maxaa u qowaan? Waa arkay life u arkay.
May abaayo.
Anigu waa iga soo horeeyay, dadkaana waa iga dambeeyeen. Goorma ay kusoo arkeen magafa beentooda?
Yaa asaadkiis ka sheeg waas arag. Naaya waa difaacaysa. Naaya ninkaa naaya dadka Yurub jooga lacag buu u qaybiyaa. Wow.
Alxamdulilah, horta safar manaa dili dhiila ana faruuq ahayaa weligay.
Marka kan soo caawi abaa horta kan soo mars mideeda kale wejigaaga 50-50 ka daa. Ani waa awooda inaad kareen kaa gado. Waxaa kareen kaa gadan oo kareen scrap ku dhaa wejigaaga. Kow wuxuu leeyahay haaro, laba qaleel waay, saddex waa gaduudanaya. Waxaa samaynaysaa baalkan soo ismail saliid wejiga kusoo gal, kabacdi kareen bilaab moisturizer iyo toner waxyaalahaasna marso. Ana hadda waa awooda inaan kaaga anaa kaa lacag jecel meesha lacagaa u fadhiyaa, laakiin waxaa rabaa inaa iisoo laalaabat, ma fahmaysaa? Marka daa kareen wax walba hadda maanta bis kaa fiirsa lacag kaa qaato, waxaa laga yaabaa magacayga inaa marka dambe dhibsatid. Adiga 14 days, ha, 14 days yogurt plain marsaana iska badan. Yogurt plainka cusbuu leeyahay, wejiga madow ka dhigaa, laakiin gaduudkii waxaas uu kaa dejinaa. Kareemka mustalifuf waa fiican yahay wallaahi. Thank you qalbi Filsan in shanaale shanaale miya.
Ada life waxaa isku ogeyn 10 daqiiqo.
Baby, life markaa galsaasa ana jinyaala ugu soo dagaa. Mideeda kale aniga life iyo haddii la idhaho ninka mustaqbal guursanaya, hadduu idhaho life ama ani igo life aa go'aani.
Haa, sagaal iyo toban Waqti ma harinayna soo bixi.
Ani mustaqbal ma rabi. Adduunka life aa ugu jeclahay iyo baqbaq.
Iska xir hadda dadkan.
Walaalayaalo, ani bisle aqoon muuli iniga la idhaahdeen raadi isoo la raadinaya arkay oo la dhahay gabadhaas ka hadal bisle, tanoo la dhahay ka hadal hebelow ka hadal saas darteeda u weydiy. Ani bisle ma aqaan weligay ma tahriibin, wax tahriibin ma kasaay, wuxuu helay ilaa hadda ma kasaay. Waxaa lahaa gabadha loo qoraa laa bisle indhahay taagtay reer comment marka maxay indhaha u taagtay raadinaya macquul inuu asoo oo Berigaas dee shi baa jira inaa naaska tarsanay ama lacag ka xadaa laga wadaa. Maxaa loo raadin horta? Maxaa yaraa? Maxaa loo raadino? Maxaa waaye? Maxaa helay?
Ma og.
Soo baxay dhow samstrifalkii u socota. Aniga naagtan beri safar aan ahnay, beri safar magafe ilaahay Maraykanaa loo socdaa. Halow UK boo dhaa wiilka horta dhahay Afrikii meel baas maro London, London aa loo socdaa, London, London. Marka anaga waa soconaa qalbiyaal qalbi, laakiin dad baasaboorka tahay wac baasaboor noocaas ka heli karaa.
Inaad tahriibtid waaye.
Caash taariiba kusoo qaadat Caash, laakiin abaa markii la taari waa la isku fsadaa la runta sheeg Caash, Ilaahay ka cabso.
Abaa, waxay ku xiran tahay meesha aad joogtid, ma fahmaysaa?
Haye, naag waa la kufsaday isla hadda. Aniga hadii la kufsada waa sheegi lahaa, Ilaahay miigu keena hadaa tahriibi lahaa. Runtaa sheegi lahaa, wax runta noo sheegi waa la'anaha anaka. Ani berigaa tahriibiri waa la isku fsadaa la waa joogo ilaa hadda waa sugoobaa. Caasho hadda qof wax kaa qaadaysa ma lahane, haddii lagu kufsado wax laynoo sheeg oo runta Ilaahay ka baq 2 mitir
Aniga markaan baxayo. Naa iniga socodna imay kufsanay, dadka ila socda baa joogay. Haddii la kufsada ayagaa sheegayay.
Dadka kula socdeen qaarkood baaba dhuudhuuntaana laga yaabaa.
Maxay u dhuumanayaan anaga?
Waxay u dhuumanayaan de waa la iskufsaday, qof walba Yurubtiisa hore usii galay, wuu iska shaqaysanoyaa.
Dhegeyso marka, warkaa kaa batee.
Adaa warkaa bato wax qarinoosid. Laakiin in la iskufsado dhakhtar ka saa Berigii lagugu jag lagu siiyey dhakhtar sheegaya la
Dagaal ma diyaar tahay? Dagaal ma diyaar
Dagaal diyaar daa waa ii jeedaa fulay kaa olol badan.
Anaa kaa qaadanaya, waa kaaga hormaraa.
Haye, runta sheekaya waay hadda runta sheeg.
Maya Abaa, horta waxay ku xiran tahay Waxay ku xiran tahay qalbi meeshaa martid, ma fahantay?
Ilaah runta kasoo yeersii rabbiyo. Hay, intee marta? Meel fiicanaa martay yaa.
Dadka ku haystana way kusii xiran tahay. Mideeda kaleeto, naagaha waxbaa la kufsada unbaa la sheegaa, laakiin wax la kufsada ma lahane. Naagaha ayagaa ragga kufsadaan. Dadka qaar waxaa jira aan lacag haysan oo waxba awoodin, ma fahmaysaa, oo gaaja meesha Ee nimanka u tagay cuntaa la siinaa, la seexanee.
Fuul may leedahay marka?
Qaar la kufsadana way jiraan, ma fahantay?
Ee ani meeshaa fadhi network ma laha ku leedahay haddee waa adee ku rabtaa. Maxay tahay qalbi? Halo, hee habaa ma maqlaayay dee. Hee, network abaa ma haystii, waxaa rabta gabadha u sheeg. Hadda WhatsApp see kaala hadlaa? Mobilkeyga waleefaa kaga jira. Aabbe Maxamed Ismaaciil ku naxariiso, la hadal baa waxaa ku dhahdaa qadkan moobil waxay ka isticmaalaysaa, waxaa u baahan tahay ani ii sheeg. Haye, wad.
Saaxiib, marka qaarna waxaa jira, fiir, dadka qaar waa la dhacaa. Waxaa dhici karta dadkii kuwatay oo dad wanaagsan ahaa inay balaayo kale kaa dhacdo.
Ani gabadhaa saaxiibana lacagna waa laga bixiyey, waana la kufsaday gabadhay ahayd.
Sughe, dadka qaar waa la dhacaa, moogtahay?
Isku facaan ahna weliba.
Waa la dhacaa. Markii lagu dhaco waxaa lagu geenaya dad aadan garanayn. Dadka yacni magafayaasha qaar gabdhaha way kufsadaan, laakiin aniga meeshaa maray de because abaa qofba meel buu maraa, mogta dadkan isku nasiib ma aha.
Maxaa wadada magafaa ma weyn tahay?
Meesha aniga mara meel isku kufsanaya ma Hal wadama.
Hal wadama adi iyo adi iyo qaalibada maa la aqli badan maad gabadh maxaad Qalbi qalbi ma aha magaceed ma aha?
Isku wada ma nihin, ayaga meelo kale tageen. Haa.
Gabadhaas magac qalbi ma aha?
Haa.
Qalbi aad isku meel maa marteen?
Maayo, meeshaa marta anuma marin. Mideeda kale ayada Etoobiya ka timaada, ani Nairobi aan ka tahriibay, mogtahay?
Haye, tanne tan oo caloosha weyn inta degaysa hadda.
Ma ogi meelay ka baxay. Isku meel bay ahaayeen kolley, labadooda is yaqaanaan.
Haa, isku tahriibkay isku barteen.
Haa.
In la kufsado in la sheega waa la diiday.
Walaalayaal, Horta kufsiga laftirkiisaaba nasiiba.
Sheegow, malaha.
Waxaa dhici karto wixii Ilaahay kuu qoro horta wuu kugu dhacaya.
Amaal amaal caloosha hadda iska jaraayay leedahay ilaa hadda la seexan.
Wixii Alla kuu qoro waa kugu dhacayaan. Dadka qaar waxaa jira la kufsaday iyo dad aan la kufsanin. Marka haddii la tahriibo micnaheeda maa naag walba in la kufsado. Naag walba in la kufsado qasab ma aha, moogtahay? Deeda kale qofka biniaadanka ah way ku dhici kartaa. Gabdho badan oo waxaas ku dhaceen way jiraan, qaar isku dhicin way jiraan. Isku mid ma ahan dadka. Naagaha qaar ayagaa ragga kufsada.
Caash, adoo lagu kufsado qof kale la kufsado camal nooga sheekeey.
Ya.
Adoo lagu kufsaday iyo qof kale la kufsado camal nooga sheekeey.
Naaya, waa ida daran tahay.
Caash baa runta sheeg waa.
Aniga nacalad baa ku tahay shorta bas waxaa iska jeediyey. Naa bal ka sheekey naagta ida daran.
Caasha baa runta sheeg. Caasha baa loo jaakin dad walaalada.
Waxaa ka sheekey. Abaa ilay kufsada ma jeclaan lahayd?
Maya.
Baa igu tahay.
Aada runta sheeg, haddii lagu kufsado xataa qof kale ka dhig, qof kale la kufsado dheh.
haddii la kufsan lahaa Maxaa oga dhigaya? Been ma sheegi karaan wax kufsanaa.
Caasha anaa ku aamina hay kaamirda kaba dhurub ii sheeg rub dhaba jirtabo.
Ee runta waaba sheega be, aan haddii la kufsado fiiri.
Abay beenta ish iyo jiwada wax jira.
Amaye ahay meel kuu sheegayaa. Dadku markay tahriibayaan dad badan baa isla socda, mogtahay? Dadka isla socona TikTokayga way daawadaan, waa way arkaan, way ii jeedaan. Haddaa been sheego iyo wiilal iyo gabdho iyo balaayo dhan baa isla soconay, kuwaasaa sheegi kara, mogtahay?
Oo wiilal iyo gabdho isla socdayaan.
Marka anaga meel
Ee inay isdhaariseen ma laga yaabo inuu safar safaraydu isdhaarisaa laga yaabaa.
Soomaaliya
Haddaa i sheegtay aakhira ku haysta haddii la isdhaha ka waran.
Maya ba, aakhira ma jirto.
Nimanka taa waa la kufsadaa, la khaniisaa laga dhigaayo.
Waa beecid la kufsada ma jirto. Naagaha ayagaa ragga salfadoo kufsada oo iimaan kala.
Waxbaa la kufsaday ku leeyihiin. Qaar la kufsaday way jiraan, laakiin badanaa naagaha
Ani saaxiibteed qooq ma ku ogaan jirnay maxay ku keentay, laakiin waa lay kufsaday ku dhahday. Waxaas ma sameyn gabadhaas miskiin. Magafaa kufsadaa laba maxaa unahay miskiinta.
Way dhici kartaa inuu kufsado.
Haa, magafaa kufsaday dhahday.
Hooyada maxay u sheeg sheegaysaa marka?
Ana ii sheegtay bisdee.
Maxaa u sheegaysaa?
Haddii aan sheego waa qalad, waa qalad, fartaa iga dhacday. Maxaa sameeyay?
Alaaba too kalaaye.
Way ogtahay ana afkinaan luuta ka qabo. Way goosgooskaa kugu soo qaataa dhahaa.
Magaceedana noogu dar.
May, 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 may. Abo, abo, gabadh mustaqbal leedahay, maxaa magaceeda gabadh dhigaba? Magaceeda Caashaa la dhahaa, gabar dheer waaye.
Xaggee ka timid?
Nairobi ka baxday kuwo. Caasha ma adaa ku dhibo, aniga gabadhaas magaceeda ma ka hadlo. Wow. Alle ya Allah.
Jarmalka bay joogtaa.
Afaaraas maxaa ku geliyaa? Adi jabkaada baa qarsatee.
Naaya, aniga ma jabin, Ilaahayna ma jibiyo.
Aywa, Caash waa ku Caash meeqaa tahriibaysa? Caash, laakiin inaad tahriibta ba maxaa ku haa ii sheeg dalaada ii sheeg waxaa ku keenta inaad tahriibto soo maahan?
Ah, saaxiib, aniga wax badan waxaa tegay.
Caash, walaa aad qof fiican hataa adiga warku waa sheegi lahayd, xataa haddaa hadda hortaan ka sheegi lahayd, luuqa igu sheegi lahayd.
Ma Ah.
Waa ku aaminsanaa walaahi. Adiga waa badbaade.
Sax waaye.
Waxaan qur-aana la saartaa tuf ilaa sharta kaa tuf Allah.
Been maaha.
Gabdhaha tahriibir waa qur-aan saarta.
Horta, abaa, walaahi been kuuma sheegin.
Xijaabta wixiina.
Been kuma sheegay.
Hataa Nairobi waxaa hadda masuq is ilaaliya mugo.
Meel walboo joogto waa lagugu kufsan karaa horta kufsiga.
Kufsi guriga hooyada albaabkiida adoo luuqiin siimanaysaa rig rig. Is ilaali, Ilaahana ilaali, Ilaahana wada ilaaliye.
Ilaahana amaansado.
Wixiina Ilaaha lagu ammaanay.
Haddii la kufsado gabadha, abaa, khalad ma lahan, dembina kuma lahan, mogtahay? Wixii kufsadaa edab darnaa. Dadka qaar markii naagaha la kufsado ayaga eeda saaraan, laakiin naagta ma khaldanaya, wixii kufsaday baa khaldan, mogtahay?
Walaa gabadhaas gabar yar ay ahayd markay bixiysa, aniga isku facaana, laakiin iyadoo yar ay baxda dee. Wa ani waa tahriib intaa tahriibkayga ani Kismaayo ma dhaafinbo. Kismaayo wax iga tuuraa garan waaye.
Gadaala u laabatay.
Gafayaala waa maalintii igu horeysay. Hal diyaarada waxaa la saarno dirac wato, hal dirac bis wato.
Hee, naakeen kugula dejiye ana bixi walaalay, dukaanka waa la xiray, suuq waa la xirayaa.
Waa bixina qalbi diyaar. Hoo halkan xabo la rafaad horta saa u fiiqi doonta arkeenaa. Haye guys, gabadhaan lama kufsanin. Nawaal soo qabo, Nawaal waa diiday isturburidda, way dhuumata hadda accepted haddaa waa degaa midhays hadda dan isoo qabay waa soo qabanaa sug. Nawaal in la kufsado hadii.